Runtii jacaylku ma ahan wax sahlan, kaliya waxaa dareemi kara dhibtiisa iyo dheeftiisaba ruux horay u soo arkay. Way adag tahay inuu dareemo ruux uu ku cusub yahay. Astaamaha lagu gartaana way fara badan yihiin. Midda ugu horeysaana waxay tahay farxadda. Markastoo aad ka agdhowdahay qofka aad jeceshahay, waxaad ahaanaysaa ruux farxad ku nool, misna dhoola caddayn badan. Midda labaadna waxay tahay aragti cajiib ah. Ruuxa aad jeceshahay wuxuu kula noqonayaa inuu dadka kale uu wax badan dheer yahay, taasoo aad sabab ugu dhigaysid waxa aad ku jeclaatay. Midda saddexaadna waxay tahay murugo fara badan. Xilli kasta oo aad isku dhacdaan amaba aad isqabataan ruuxa aad jeceshahay, waxaad dareemaysaa murugo fara badan, xitaa haddii aad tahay ruux qalad laga galay. Midda afraadna waxay tahay dulqaad badan. Inta badan waxaa dhacdo arrimo qaldan oo uu sameynayo qofka aad jeceshahay, isla markaasna aadan oran karin waad ku qaldan tahay waxaasi, oo aad isaga dulqaadanaysid adigoo ka baqaya inuu kaa fogaado misna uu kaa xanaaqo. Ogowna jacaylku waa fursad hal mar kusoo marta. Haddaad fursaddaasi dayacdo, ogow siduu kugu soo laabto way adag tahay. Inaad qalbi qof kale jacayl ku beertid ma sahlana, balse waxay u baahan tahay geesinimo, naxariis iyo dulqaad iyo hadal macaan. Xafid oo xanaanay qofka ku jecel ee adiga kaa soo xushay aadanaha dhammaantii. Waxaana idin rajeynayaa inaad dooran doontaan sharaftiina iyo kalgacaylkiina aad ku midowdeen.